Kan waa midkaan annagu hadda ku shaqaynaa. Kan ku shaqaynaa waa kanaa anaa idin sheegaa. Madkhal alqawaacid wa tarjama la yidhaha. Waa madkhal qofka grammarna laga buuxinaayo loona laqbaynaayo bas. Markaas adiga qofka luqad ma barayside ama mucallim luqadeed maahide, waxaa tahay mutarjim. Mutarjimaa tahay adiga, mutarjim. Waxaa leedahay qaala waa yiri, waxaa leedahay mutarjim waa qaala waa yiri. Anta tarjamta alkalima دي باللغة الصومالية بس, ما شيء ثاني, wax kale ma aadan samayn, moogtaa. Laakiin waxaa la rabay qaala inaad tarjanto. Taniyo waagu canug koowaad ahaayo qaala macnaheeda yaqaanaya, maxaa ka faa'iidaya adu inaad tarjanto? Waa yiri inaad dhahdo maxaa ka faa'iidaya? Maxaa kugu sugan? Waqtigaa ka dhuminine. Canuga siyaaq luqawiya oo isla socda inuu fahmi karo aa muhima, oo la dhihi karo هذه الفقرة تتحدث عن ماذا بلغة أخرى بأسلوبك الخاص igu sheeg. Marka dariiqadan أقدم طرائق تدريس اللغات الأجنبية waa taariikhdeeda Griigii hore ee Romaanka isticmaali jiray. وما زلنا مع اليونانيين. Annagana weli caalamkan luqadaha waxa lagu barto hadda kuwaan soo sheegnay, weliba labada ugu muhiimsan oo ah functional approachka iyo communicative approachka, labadaas المدخل الوظيفي iyo المدخل التواصلي hadda aad xoogga loo saaraa luqadaha barashadooda. Haddii la bartana si fududa, haddii la dabaqona si fududa luqadda lagu baranaa. Tusaalaan ku siinaa.